Anaga safarkan waxaa ugu magac darnay safarka nabadda iyo dalbarashada.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaa dhammaadka inaan caqabado la kulmin.
Waa socdaal gudbinaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaasina Soomaaliya oo mar amnigeeda aad riboodyo looga diri jiray hadda ka duwanaanaysa muuqaalka nabadeed iyo muuqaalka isdhexgal bulsheed ee laga gudbinayo. Halkan waxay la taagan laba dhalinyaro ah oo socdaal ka soo bilaabay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gurceel oo ah xudunta Soomaaliya. Waa Siciid Faysal iyo weliba Xalane oo iyagu ka mid ahaa markii hore dhallinyarada social mediaha ama warbaahinta. Waxay socdaal intaasoo boqol oo kilomitira ku soo mareen mootooyinka ay wataan. Waxay hadda soo gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba bal waxaannu ka waraysannay Siciid iyo Xalane deegaanadii ay soo mareen iyo weliba safarka ay soo galeen, yoolka ay uga golloon yihiin iyo waxyaabaha ku dhaliyey. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa Xalan oo garabkayga midig taagan. Soo dhowow, Xalane.
Saaxiib, aad umahadsantahan, warbaahinta waa ku dhowahay. Safarkeena anaga safarkeena waxaa ugu magac darnay safarka nabadda iyo dalbarashada. Waxaa kasoo bilaabnay magaalada Gurceel oo dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxaan ku sugannahay Puntland, khaasatan magaalada Garowe, caasimadda. Safarkan inta halkas waddadaas aan soo maraynay, nabadda, amniga, isdhexgalka iyo dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, waxa dhan waa soo tebinaynay. Safarkan safar cajiib uu ahaa, waxaa ka turjumayay nabadda, amniga.
Markii hore aad safarkan bilaabayseen, fikirku see idinku dhashay inaad safarkan intaa leeg soo gashaan, weliba idinkoo mooto wato oo riski badan la kulmi karaa?
Horta wuxuu nugu dhashay, horta Soomaaliya adduunka si kale ka aaminsan tahay. Mar walba waxaa la Soomaaliya looma safri karo iyo guud ahaanba Afrika looma safri karo, adduunka kale inta kale waa lagu safraa. Anaga Soomaaliya waxaa ka turjumayna inaa Soomaaliya inay amni tahay, loona safri karo, qof walba asoo meeshiisa joogo magaalo kale tagi karo.
Waxaad soo gashay safar intaasoo boqol oo kilomitira, mootaad soo kaxaysatay. Bal adoo warbaahin ku jira oo wariye ah oo waxduuba, see kugu dhashay safarka ah inaad ku safarto mooto deegaanada Soomaalida?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Xidigow. Niyow, safarkan horta ujeeddadiisa saaxiibkii baa faahfaahiyey, anna waan ku darayaa. Ujeedka safarkan aan u soo qaadanay, ugu talagalnay, wuxuu ahaa ama uu yahayba isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed, in la tuso dadka Soomaalida inaan dadka Soomaalidu aynay xuduudo kala lahayn oo gobol walba iyo maamul walba ay dadku isu tallaabi karaan, isdhex mari karaan. Tan labaad, dhulku inuu amni yahay, dhulka Soomaalidu degto oo dhan inuu yahay dhul amniya oo mootada yar lagu safri karo, annagoon hub wadan, waxba wadan, mootada keliya dhagaa haysana inaan gobol to gobol aanu sii gudbi karno xilli walba. Dadka Soomaaliya waa dad gob ah oo soo dhoweynta iyo martisoorka ku fiican. Tijaabo inaanu qaadno bal dadka bulshooyinku sida ay u nool yihiin Soomaalida dhexdeeda, gobol walba gobolka kale waxa uu kaga duwan yahay soo dhoweynta iyo bal dadka isdhexgalkooda iyo iska warqabka Soomaalida. Taasaanu ujeedkeennu ahaa. Wax badanna waa kala kulannay oo wanaag ah ilaa iyo Gurceel meesha aanu ka soo bilownay ilaa maanta oo Garowe joogno. Wax badan baanu kala kulannay oo wanaag ah oo soo dhoweyn leh oo martiqaad leh oo wax walba wanaagsan leh.
Safarkan xaguu ku soo dhammaanaya talow?
Safarkan, Ilaahay hadduu idmo, marka koowaad inaanu ku gaarno Boosaaso, kaga soo noqonno, ku marno Somaliland, dowlad deegaanka ilaa iyo Jabuuti, qaybta koowaad haddii Eebbe idmo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Safarkan wax intee leeg baa hadda kala kulanteen caqabado, maxaadse ka soo barateen intaad soo safarteen?
Wallaahi caqabado waaweyn kalamaana kulmin, sababtoo ah haddii jidku ammaan ku yahay, dadkuna ay ku soo dhoweynayaan, caqabad aad u weyn ma jirto markaasoo kale. Waxyaala yaryaroo dee mootada cillad yar iyo shay yar, waxa wax iska technical oo markaa adiga kugu xiranaya qalabkaaga mooyaane, caqabad weyn weli maana arag. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaa dhammaadka inaana caqabado la kulmin.
Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan, waxaa bilihii u dambeeyey socdaal ku maray laba dhallinyaro ah oo iyagu ka soo safray magaalada Gurceel ee dhallinyaradeenay hadda ka soo safreen, iyagoo socod lugah ku tegey magaalada Boosaaso, islamarkaasina dhinaca kale uga sii gudbay magaalada Ceerigaabo oo ugu dambayntii lagu xidhay. Waa markii labaad ee socdaal dhanka lugta, gaadiidka mootooyinkana ay wataan, ay ku marayaan dhallinyaro Soomaaliyeed.